بخير، كيف الحال؟ بخير.
Waxaan runtii maanta soo dhoweynayaa wafdiga ka socda Jaamacadda Carabta uu hogaaminayo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka iyo cilmiga, oo soo booqday Muqdisho isaga oo wada wafdi aada iyo aada u ballaaran. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Walad Acmar, xogayaha guud, iyo wafdigiisa ballaaran ee qeybaha kala duwan ka socda. Waxay halkan u yimaadeen inay indhe indheeyaan xaaladda Soomaaliya, inay wada hadallo la galaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adaha waxbarashada ee dalka, iyo inay wadatashi ka sameeyaan sidii kor loogu sii qaadi lahay barashada luqadda Carabiga iyo horumarinta tacliinta ee dalka Soomaaliya, innagoo xusuusanayno in munadamada ELESCO ay wax badan ka qabatay Soomaaliya horaan, haddana ay ka wada howlo kaleeto oo hore usii marinayo waxbarashada dalkeena. Booqashadan waxay kusoo aadeysaa sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegtay ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay Jaamacadda Carabta. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa wafdiga qiimaha leh oo aan u rajaynayo wada hadallo miro dhal ah in uu ay u suura galaan maalmaha soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.